Waa bilowga safar aan ku tegi doono caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe, halkaas oon ku eegi doono xaaladda iyo nolosha dhabta ee ka jirta magaalada Baraawe. Qadar 30 daqiiqo ah ayaan ku imid Baraawe aan hadda ka degay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Inkastoo magaaladu kulushahay, haddana xilli kuleelaha ayaa lagu jiraa, balse waxaan abaarayaa ujeedka aan halkan u imid iyo dulucda sheekadayda. Waxyaabaha dadku ay isweydiinayaan ayaa ah ama dadka ku cusub Baraawe aan aqoonta fiican u lahayn magaalada, bal in marka hore aan qeexno halka uu ka yimid magacan Baraawe. Intaan magaalada Baraawe la oran jirinna magac sidee ah baa loo yaqiinay? Intaba wadajir waxaa iiga jawaabaya Sayid Axmed Maxamed Amiyow, loona yaqaano Jawaari, waana aqoon-yahan aan weligiisa magaaladan dhinac uga bixin, si fiicanna taariikhda magaalada u yaqaan, iyo Maxamed Cabduqaadir Bakar Nuurshe, kana mid ah dhalinyarada degmada Baraawe, si aadaa qudhiisa u yaqaano nolosha iyo taariikhda magaaladan ay leedahay.
Haa, Baraawe horta meel banaana iska ahayd oo aan dadba degeneen. Waxaa soo degay nin la yidhaahdo Aw Cali. Ninkaasaa kow ku soo bilaabay Baraawe. Kadibna dad yani waqooyigan ka imaadeen oo eelal iyo waxaase hoole la socdeen ilaa Jamaame dhulkaas ayagana waa mareen le, laakiin ma degin. Talyaani Nokin banka Aw Cali, banka Aw Cali banaan le iska ahayd. Aw Calina waa soo degay Burtuqiiska Vasco da Gama oo kale.
Magaaladan ereygan horta Baraawe taariikhda markii la dhaho diin ma aha, way kala dubnaan kartaa aaraada. Qaarna waxaan ka soo warinay dadkii naga weynaa in uu ka yimaaday Talyaaniga oo ereyga bravo uu ka yimid. Qaarna buwaagta waxay qoraan inuu ka yimaaday Aw Cali, ninkii magaalada deegaan ahaan amba sal u dhigay, Cali Barwaa la dhihi jiray, Baraawe meesha inay ka imaaday. Magaaladan horta magac ahaan sidaasaa laisku khilaafay. Waa magaalo qadiimi ah.
Halkan waa jasiiradda Jelaani, waxay ka mid tahay jasiiradaha, waxaana bartanka ay kaga taallaa xeebta caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Nimaan astaantaas tegin waxay la mid tahay inuusan Baraawe imaanin. Dhagaxaas idiin muuqda waa astaanta Baraawe. Qarniyaal fara badan ayay ku dhisan tahay halkaas, haddase burbur xoogan ayaa ka muuqda. Haddii ay astaantu duntana, magaca Baraawe ayaa halkaas ku dhumaya. Sayid Axmed Maxamed Amiyow waxa uu dalbanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dib u dayactir loogu sameeyo astaanta.
Maanta geedan hadda hoosteeda aan fadhino yaa ugu yaraan adiga 500 oo sano, shan yani shan qarni. Ha ha ha.
Hadda sida inoo muuqato burbur xoogan baa jira, maxaa sababa?
Dayactir la'aan, dayactir la'aan. Qof dayactir, qof dayactir male. Sidii uu Talyaaniga inta uu ka baxay ilaa hadda meeqa dowladan soo maray mataqaanaa? Horta Aadan Cadde, Cabdirashiid Al Sharmaarke iyo Maxamed Siyaad Barre. Haddii la waayo astaanta Baraawo dhanaa la waayo. Ha, magaca Baraawo dhanba ma jiro.
Sarahan halkan ku yaala waa sare qadiimi ah, qarniyaal fara badanna ku dhisan halkan. Hase yeeshee hadda waa kuwo burbursan sida aad aragtaan. Talyaaniga ayaana dhisay oo deganaa markaasi. Intana maxay tahay iyadana?
Inta waa guri uu dhisay boqorka Zanzibar, Sultaan Barkhas, Sayid Barkhas ayuu dhisay gurigan. Ha, kan hadda yani cadadkiisa yani adi 400 oo sano, 500 oo sano way. Qadiimiga waay. Ha, inta iyo Muqdisho hata waa ku leeyahay ilaa Warshiikh. Ha ha. Suldaanka asaga Zanzibar wax ku lahay guryaal Zanzibar ilaa meeshaasaa wax ka ahay suldaan. Ha.
Ma jirtaa magaalada Baraawe waxa ay caan ku tahay?
Wallaahi magaaladan waxay caan ku tahay magaalo ganacsi waaye.
Waa magaalo cilmiga loo soo doonan jiray. Ganacsiga markaan ku dhaho, magaalada wuxuu ku xirnaa wadamadan Eeshiyaanta markaas la isdhaafsan jiray. Badweynta Hindiya ay saaran tahay. Waxa ay soo saari jirtaa magaaladan kabaha ama xaragga xoolaha in la nadiifiyo, la magdiyo, sida manual ahaan oo warshad ahayn, manual ahaan ah. Waa dhisan tahay taa warshadaha qaar hadda way dhisan yihiin. Waagii dambe ee dowladda dhexe ee Siyaad Barre meesha ay geeyeen. Waxay soo saari jirtay dharka alhindiga oo markaas la dhoofin jiray. Markii dhinaca dharka iyo kabaha aan ka tagnay iyo koofiyadaha, raashinka Baraawe waxay leedahay raashimo oo casri ah oo warshadaysan, iyadoo gacan lagu sameysanayo, laakiin muddo yeelaanayo oo la dhoofin karo oo meel la geen karo, sida kalluunka in la qalajiyo, muufo bara wax loo yaqaano oo qofka sida u yaqaano ama qofka marka sameynayo warshadaas sameynayo ama karinayo sida asiga u qaso oo 30 bir yeelan karo, 20 bir yeelan karo. Sida magaalada sidaas ay caan ku tahay.
Burburkii dowladii dhexe iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhacay halkaasi saameyn intee la eg bay ku reebeen magaalada?
Magaaladan horta dagaalada sokeeye 91-dii wax badan ayaa saameeyey magaalada Baraawe. Dadkii asalka ahaa badankooda way qaxeen, wadamadan Yurubta iska aadeen iyo Mareykanka qaxootiga, laakiin weli magaalada raadka kama dhammaanin. Dadkii way degan yihiin, majority hadday qaxeen, haddina hadda waa la soo laabanaya, maadaama wadankii amnigii soo laabtay, dagaal sokeeye laga baxay, noocyadiisa kala duwan, dhibaatooyinka lasoo maray. Laakiin hadda waxaan maroynaa meel fiicana maroynaa. Magaaladana magaalo hore waxay ahayd magaalo cilmi loo soo raadsan jiray. Waa magaalo oo hadda, laakiin markaan ka hadlo hore iyo hadda, farqi weynaa u dhexeeya.
Baraawe caasimad magacuyaal ah, weliba dadka ku nool halkaasi ay aada ugu soo horjeedaan in maamulka Koonfur Galbeed la hoosgeeyo, sababtuna ay ku qeexeen in caasimadii dhammeed aan lagu shaqeynin misena aan laga warhayn, maadaama ay tahay magaalo dib usoo kabanaysa. Sidaa waxaa yiri Nabadoon Maxamed Bashiir Cali, kana mid ah odayaasha deegaanka magaaladaasi.
Magaalada horta wax waaye, waa magaalo gees ugu jirto oo ma aragta, alxamdulilah, xuduudda hadda ma jirtayo, xuduudda geesaa la yiraha, laakiin waxay waa xuduud Shabaab ay saaran tahay. Waa mid oo ma aragta, alxamdulilah, oo difaaceeda leh, laakiin maxay tahay? Caasimadda Koonfur Galbeed waay. Caasimadda Koonfur Galbeedna waa magac ku yaal maahne, wax ka muuqdo hadda Koonfur Galbeed ay u qabato ma jirto. Madaxweynihii hore Shariifka wax u qabane, kan haddaan taaran wax u qabane, ballan badanaa isla galnay. Wuxuuna yiri caleemasaarkii bacdigeeda magaalo isbedel fiican aan ku sameehaa. Weli hadda si umaleehayo kalka 2 sano imaazaad waa maraa, wax haddaan loo qabtana ma jirto, wax soo muuqdo hadda aan rajaynana ma jirto.
Mas-uuliyiinta degmada qudhooda waa kuwo iskhilaafsan, sidoo kalena aan ka warqabin waxyaabaha degmada ka dhex socda, islamarkaana aan u dhaganuglayn dadyowga kala gedisan ee ku nool halkaasi ee baahiyaha kala duwan qaba, iyadoona magaalada ay ka jirto in la isku ficlo qabiil ahaan ama ay jirto awood sheegasho qabiil. Dhammaan dadka degan halkaasi dhibaato xoogan waxay ku qabaan mas-uulka degmada guddoomiyaha uga ah, xataa ay ku dhib qabaan dadka isaga ku-xigeenadu ah, wada shaqeyn buuxdana aan kala dhexayn. Haddana waa dad dhibaatada ama cabashada ay qabaan ka hadli karin. Si hoose markaan u weydiiyana iigu sheegeen inay ku jirto baqdin iyo inay dhici karto in qabiil ahaan la isku raadsado. Odayaasha dhaqanka ee ku nool halkaasi waxay xuseen ayna codsadeen in wax kabedel lagu sameeyo guddoomiyaha degmada, diiday xitaa inuu wadahadal la yeesho shacabkii iyo odayaashii magaaladaas ku noolaa.
Meeshan horta magaaladan waxaa soo martay lix gadoomiyaa soo martay, lix gadoomiy ayaa soo martay. Lixdii gadoomiy Soomaalida haddaad arkeyso, nin allaala ninkii wax taraayo oo ma aragta meesha maamul dhaqaaji karo ama dowladnimo dhaqaaji karo, cid rabta male. Niman dhugna raace amba ma aragta si kale wax u fahmayaan amba qabiil u fahmayaan, dowlad sideeduba dumiyaan, wax kaloo dowlad dumiyo. Magaaladan aad arkeyso waxaa dumiyey gadoomiyaala badan oo fiicana soo mareen. Hadda cunuga hadda gadoomiyaha hoosaaran naftadiisa dhinacihiisa waa lagu jiraa, xumaan badana laga sheego hayaa. Usna mujtamac dadka isku hanta ma laho, dadka inaa santos isku keeno, odayaalka isku yeero oo deegaanka waxa iska qabta awoodeeda ma laho. Kuwii hore niman ragaa ku jireen, Ninkii ragga oo ku jiro intii ma aragta gadoomiya hore la bedelan oo magaaladan aad ay u jecesho, intiis alaaliyey foolxumadii iyo qabiilka iyo qurunka intiis alaaliya iska dhex baxay. San dheeraa la dhihi jiray ya. Waa la fariisanay, si kasta u galnay. Adi xumaanta haddii badato oo wanaagga asyariyo, wanaagga ma taraayo, ma ogtahay? Xumaantaa tareysa, waxii loo badan yahay tare, xumaantaa loo badan yahay. Gadoomiyaha degmada oo hadda ka e dadka anaas iskugu yeero, waxaan ka talanaa aana u sheegaa gadoomiyaha degmada, haddaas dadku iskugu yeeri waayo oo dadka mujtamac meel iskugu keeni waayo oo ma aragta asuga cadaalad fala waayo, usna inaas wax naqa doonanaa sheega oo meel iska baxan aan ogaahin.
Dhanka dhaqaalaha markii laga hadlayo, ma haysato magaalada dhaqaale ku filan. Jidadkii soo galaya magaalada gabi ahaanba lama isticmaali karo, waa kuwo burbursan. Dadka soo aadaya Baraawe waxay isticmaali karaan inay diyaarad soo raacaan, oo haddii roob uu da'ana mararka qaar uusan garoonku shaqaynayn, iyo qofka inuu soo qaato doon soona mara badda oo iyadu xitaa ay tahay meel halis ah oo aan la isku haleyn karin. Dadku wadada si dhif iyo naadir ah ayay u soo maraan, ayagoo ka cabsi qaba dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumaaleysanaya iyo burburka oo wadada saa'id ah. Magaalada iyo garoonka in cabaar ah ayay isku jiraan, xitaa waa bacaad, wax laami ah ma saarna.
Adaa joogan dhaqaala kalena la keena, iskool baa wax loo taran, jidadiisa wax loo taran. Waxaa hadda muuqdo magaaladan ka muuqdood arkeyso waa ma aragta airboorkan. Waxa dowlad u qabato la leeyahay maanta waa airboorkan iyo guryaha madaxtooyda, labadoodan dowladda dhexa dhiseen. Wax Koonfur Galbeed lagu xusi karo oo maanta Koonfur Galbeed taariikhdeeda intaas u qabat dalkan la dhihi kara ma jiro. Wax hadda aan ka filiyo hayn ani ma jiro. Akee waxaa la dhisi layaa 27 oo golaha deegaanka ay dhisi layihin. Cudurka meelaas ka haastane waa ognahay, cudurka meeshaas ka haasto ilaa hadda ma hor dhacayo. Cudurka meeshaas ka haastane waa ognahay, mana hor dhacaayo, ma hor dhacayo.
Dhalinyaro fara badan ayaa magaalada ku nool, shaqo la'aan baahsanna ku haysa halkaas, una baahan in shaqo abuur loo sameeyo. Xagga waxbarashada markii aan fiirino, magaalada goobo waxbarasho oo dhowr iskuulaad ah waa ay ku yaalaan, haddana kuwo tayeysan ma ahan oo waxbarashada waa mid tayeen u baahan, maadaama ay ku nool yihiin halkan dhalinyaro wiilal iyo gabdho isugu jira, moraal wanaagsanna u haya inay wax bartaan si ay wax u qabsadaan, xitaa ku rajo weyn mar uun in magaalada jaamacad loogu aasaaso si waxbarashada ay usii wataan.
Horta ani dadka kale ma hadli karo ani ahaan, laakiin jaamacad inaa helo wax badan waa rajeynaa inaa wax barto, khaasatan jaamacad marka aa barto cilmigeyga inaa beri macnaha mustaqbal ku shaqaysto waa jeclahay. Laakiin dadka bini'aadamka niyadooda ma jiro, qof walba qofaa duruuf ku qasbi karta.
Waxaan dhigtaa iskuulka Zainul Caabidiin. Maasha Allah, waxbarashadana heer sare mareysaa. Wax kordhin oo wax saas u muhiimsanna hadda aan u jeedno uma baahni. Maasha Allah, waxbarasho fiican iyo macalimiin fiican waan haysanaa. Maasha Allah, waan jeclaan lahaa jaamacad inaan dhigto, magaaladiinana aan ku barto, in kugu dhiso jaamacad wanaagsan aan wax ku barano.
Lazima si chakusulani kuasi chimaliza secondary, baadaye kuasi chinakupata shahada, chinakupata jamaa afdal tasi takuwa ni jamaa kuasi akupata kitu muyini muyini yitu mini tuasi nakupata jamaa afdal ya zunta iyo ndio.
Maadaama oo iskuulkeen hinfel dareera walbarashoota feelata uni may fad lahayno marka integ sii dadaal un walbarashootaan haddii u walbaran uni anfahayso marka.
Magacayga waa Nimco Cumar Abees. Maasha Allah, heerka waxbarashada waa heer wanaagsan. Inaan heer sare aan gaaro, mustaqbal wanaagsan aan rajeynaa.
Nuur Abuubakar Nuurshe waa gudoomiyaha waxbarashada degmada Baraawe, kana sheekeynaya marxaladaha kala duwan ee waxbarashada kana jirta magaalada.
Runtii waxbarashada degmada marxalado fara badan ay soo martay tan iyo burburkii ee dowladdii dhexe, tan iyo markaas ilaa hadda marka la fiiriyo heerar fara badan iyo fara badan ay soo martay tan iyo markaas. Iskuulaadka ugu horeeya horta degmada ee laga aasaasay waxaan xasuustaa waxay ahayd xilliyadii 98 ilaa 97 ee camal ay ahayd. So markaas waxay ahayd min dugsi hoose kale ay ahayd, laakiin muddo kadib waxaa iskuulaadkiisay u fara badanayaan. Horta waxaa lagu bilaabay hal iskuul ee labaada kusoo biiray. Sanadba sanad ee ka dambeeya, maadaama dhalinyaradii markaas oo dhibaatadii ee markaas jirtay oo si tartiib tartiib ee looga baxayay, dhalinyaradii waxay bilaabeen inay iskuulaadkii aadaan, waxbarashadii ay kusoo noqdaan. Waxbarashadiina sidaas ay ku bilaabatay inay sii noolaato ilaa hadda ee waqtigan hadda ee aan joogno. Waxaan haysanaa dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare.
Ni maamule skola Zainul Abidin tumola warbixin chihaba mbele ya skola Zainul Abidin.
Ni skola inao duksi hose, duksi dhexe, duksi sare. Khewzin ratu duksi iskola inayo husoma takriban wana 500 husomo wa 50, wana 360 na moini wimbili, 180 na kenra nawo ni wanashke.
Waxaan ugu faraxsannahay haddaan nahay baxda Zaynu Caabidiin, mar walba oo booqashay timaado dhinaca waxbarashada, inaan naqano dadka ugu horeeya lasoo booqdo.
Waxaa loo baahan yahay inaad dhididid adigoo fadhisid, si berito adigoo ma aragtay fadhisid aad ma aragtay shaatigaaga u caddaan lahaa oo mishaarkaaga u qaadan lahayd.
Dhanka ee waxbarashada si degmada ay hesho muuqaal fiican oo tayo leh.
Aasaasay sanadka markuu ahaa 2015-kii. Wuxuu ka kooban yahay fasalka koowaad ilaa fasalka form 4.
Xagga iyo caafimaadka magaalada haddii aan fiirino, halkan waa isbitaalka guud ee magaalada Baraawe. Haddana isbitaalku sidii loogu talagalay maahan. Muuq isbitaal ahaan wuu u dhisan yahay mooye, haddana tayo wanaagsan isbitaalku ma lahan. Waan kala jeedo guud ahaan dawooyinkii waa ay ka dhammaadeen, qalabyadii caafimaad ee loogu talagalay ma yaalaan. Bukaano kala duwan ayaa jiifa u yimid halkan in lagu daweeyo. Farmashiga isbitaalka waa kan idin muuqda. Iskafaalooyinka ama safiitooyinka way haawanayaan daawo la-aan. Dhaqaatiirta ka shaqeynaysana ay yihiin kuwa xaaladooda aan laga warqabin, haddana ku shaqeynayay in muddo ah mushaar la-aan. Cabdirashiid Abuubakar Cabduqaadir, kuna magacdheer Dhaktar Rashaad, waana dhakhtar ka howlgala isbitaalka kuna takhasusay cudurada guud iyo qalliinka, kana waramaya xaalada guud ee isbitaalka, xuseyn in isbitaalku u baahan yahay dib u dayactir iyo dib u haween.
Baahiyahaas oo magaalada caafimaadka horta waa dareemi kartiin, waa magaalo oo ismaamul goboleed oo caasimadda Koonfur Galbeed ah. Marka baahiyo caafimaad badan way iska jiraan. Marka caqabadahaas aad iyo aad wax badan ay iska jiraan, laakiin baahiyo badan oo dhakhaatiirta degmada joogaan, kuwa isbitaalka joogaan, kuwa private joogaan ay qaabili karaan, wixii awoodooda karaankooda ay sameynayaan jiraan. Wixii kale naga badanna waxaa loo gudbinaa meelaha kale, isbitaalaadka specialistiska badanaa. Bukaanada waxay ku xiran tahay haddii mostly 20 meelahaas ama ugu yaraan 10, 20 mostly.
Daawooyinka dadka halkeed ugu keentaa?
Sometimes daawooyinka horta wax supply isbitaalka oo la siiyo ma jiraan. Sometimes siiyaan ii sheeg wasaaradaha caafimaadka, ha ahaato kuwa Koonfur Galbeed. Waxaa laga yaabaa sanadkii one times inay noo keenaan. Marka wax supply hadeertaan oo isbitaalka yaalaana ma lahan. Bukaanada way noo imaadaan, inta aqoonteena karaankeena anagana ku qaabilnaa, wixii aan sii karna waa siinaa, daawooyinkooda waa u qornaa. Mostly ayagaa bukaanada waxay daawooyinkooda magaalka kasoo gadanayaan. Waxa isbitaalka hadeertaan oo daawo yaalaan la dhihi karo ma jiraan. Maybe in laga helo xanuun baabiyaal, waxyaabahaas.
Farxiyo oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga isbitaalka dhankeedu waxay ka waramaysaa caqabadaha adag ee isbitaalka ka taagan.
Wallaahi horta caqabadaha Baraawe isbitaalkan ugu adag waa ay badan yihiin, lama soo koobi karo, maadaama uu yahay isbitaalkan isbitaalka degmada ugu weynaay ee Baraawe. Maxaa la isbitaalkan aa ujeedid waxaa imaada bukaano badan kana imaada maxaa lahaa baadiyaha nawaaxiga dhan oo Baraawe ay ka imaadaan bukaanadaas, ayagoo usoo doonto adeeg caafimaad usoo doonto. Adeegyada caafimaad oo dhammaystiranna kama ay helaan sababo jira awgood. Isbitaalka waxaa jira, waa ujeedaa isbitaalka horta dayacaad fara badan iyo burbur fara badan aa ka muuqda. Isbitaalka ma lahan, maxaan lahaa, wax daawo ah ma lahan daawo. Isbitaalka sida aad soo aragtay farmashigiisa maxaa la dhahaa waa faaruq, wax daawaa ma yaalaan. Qof waxaa jira baadiye ka imaaday oo maxaa la dhahaa banaanadan dhexdan xalay soo seexday, dhakhtarkii u imaaday, dhakhtarkii daawo u qoray, daawadii uusan awoodin, uusan heli karin. Haddii uu heli karo xataa waxay noqonaya inuu maxaa la sheeg banaanka uu ka raadiyo farmashiyaasha banaanka ah. Magaaladan waxaa waaye xataa ganacsigeeda waxaa la furaa 3 saac, 4 saac, farmashiyaashana waa lamid. In uusan soo helin Daawo la-aan iyo maxaa la dhakhtarkii waa aqoontiisii waa ku caawiyey, daawona waa u qoray, laakiin waxba oo macnaha tacaala haddiiba is daawo aadan haysanin ma jiraan. Qalab isbitaalka maxaa la sheeg yaalla oo dhammaystiran hadda ma jiro. Shaqaalaha waxaa waaye isbitaalkan joogo oo hadda maxaa la dhahaa ugu badankood wax mushaar ma qaataan. Hadda sida aan kuusoo sheegay, qeybahaas aan kuusoo sheegay shaqaalahooda marka laga reebo, qeybaha kale ee isbitaalka shaqaalaha ka shaqeeya wax lacaga ma qaataan.
Bahda aqoon-yahanada degmada Baraawe dhankooda baaq dheer ayay u direen mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirka caafimaadka ee maamulkaasi, kuna qotantay in wax kabedel lagu sameeyo isbitaalka iyo weliba baahayaha caafimaad ee magaalada ka jira.
Baaqa waxaa ujeedinaynaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka caafimaadka. Mana qabata anaga isbitaalka degmada Baraawe waa isbitaalka ugu weyn degmada, kaasoo hoostaga tuulooyin iyo degmooyin kale oo hoostaga. Agaasimo 6 bilood agaasimo malaha. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa isbitaalkan inuu usoo daneeyo. Teeda kale, dadka ku dhaqan degmada Baraawe waxaan ka codsanaynaa, ama leh ama degan ama u dhashay ama ka dhashay, labadaba waxaan ka codsanaynaa. Soomaaliya waxay dhahdaan Roomo hal maalin ma lagu dhisin. Meeshaan adikaa iskale, dowladda Koonfur Galbeed inay wax nii qabato ha ka sugina. Baraawo isbitaalkeed wuu dayacan yahay, isbitaal muu eka maqaarsiin oo moos camal waaye.
Sida la wada ogyahay, isbitaalka waa isbitaal dowladeed, laakiin markaa fiiriso oo aad dhex tagteen waxaa arkay, waxaa malaynaysaa in meel oo maxaa la yidhaahdaa hoolo meel lagu soo xaray inay tahay.
Isbitaal dowladeedna yahay, isbitaalka degmada guud yahay, haddana markaad tagtid waxyaala qaar oo indhahaada ay dul qaadan karin aa kusoo arkaysid. Ugu horeyso adeegii caafimaad oo aan u dhammaystirnayn, hadday tahay qalabkii, dhakhaatiirtii. Waqtiyada qaar xataa markaad tagta aad dareemaysid meesha ma isbitaala ma xero oo xoolo ay ku xareysan yihiina. Marka waa u adkeysan wayne.
MCH fara badan magaalada kuma yaalaan. Gurigan hadda dhismuhu ka socdo waa MCH cusub. Waxaa dhagax dhigtay dhisaysana marwada madaxweyne Farmaajo, Zaynab Macalin. Dhowaana dadku ay rajeynayaan in loo dahfuro. Ganacsiga magaalada haddii aan fiiriyo waa mid dib usoo kabanaya. Maciishadaha kala duwan ee lagu gada halkaas waa kuwa raqiisa, inkastoo hadda bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro ayna wax walba qaaliyoobeen. Haddana ganacsatayaasha ku nool halkaas ma jiraan culaysi haysta. Qaarkood ayaan muuqaal baahiyaha Dalsan la dhex qaaday.
Kiilidii waa $1 xilligan, marmar waa ka hooseeyaa bal $1, waayo malaayga shirkad qaadato male, ganacsato qaadato oo meel la geey male. Magaaladii iyo malaayiga, malaayigaa badan, ma fahantay? Ma la dhahay malaayiga hadda macnaha oo meel kale loo qaadayo waxaas ma jirto. Doomanka dabadda aadayo malaay markay keenaan, macnaha malaayigii qiimo uma gooyo, waayo magaaladii waa yartahay, malaayigiyaa tirada ka badan.
Wallahi hadda waa jawi dhexo ku jiraa, waa fiicannahay, dhib ma qabno, xoolaha waa noo gadmaan. Mideeda kale qaali ma ogmahe, dhib kalmana haasto. Marka hore ruuc 20-aa lagadi jiri, hadda ruuc 40,000 waa, maadaama soo qaad oo yahay, maadaama oo dhul kuleel iyo oo roob soo socdo, xoolaha waa kala go'een.
Xilli habeen ah ayaa la galay. Isku socodka habeenkii magaalada waa mid caadi ah. Garoonka ayaa hadda dhalinyaradan ku ciyaarayaan waa garoon yar. Ciyaaraha ama isboortigu qayb waxay ka yihiin isdhexgalka bulshada. Magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa magaalo dib u soo kabasho bilaabaysa. Garoonkan caawa aan ku sugannahay ee ah Baraawo Futsal waxay sheegeen dhalinyaradu in markaasi aysan ku qanacsaneen, islamarkaana ay u baahan yihiin in loo dhiso garoon ay ku ciyaaraan. Waxaana maamulka iyo mas-uuliyiinta degmadu ay ka codsadeen in dhallinyarada dib loo soo eego si ay u helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, lagana haqabtiro cabashooyinka ay tabanayaan.
Waayo garoon hadda hal garoon ay haysteen oo bacaad ahaa, garoonkiina hadda caratuura laga dhigay. Dhibaato kale hadda aan garoon ahayn oo dhalinyarta haysato malahan. Cid alaaliya ciddii oo in ay wax u qabato rabto dhalinyarta Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarta ku nool degmada Baraawe, waxaan ka codsanaynaa in ay garoonkaasi maanta noo hagaajiyaan.
Xaqiiqda haddaan kaala hadlo dhinaca sboortiska, isdhexgalka aad iyo aad u fiican yahay, waayo waxay isbaraysaa dad aan is aqoonin.
Oo dhinacyo walba iskaga yimid, waayo waxaa jirta degmooyin badan oo degmadeen ay imaadeen aan ku martaqaanay dhinaca sboortiska oo ciyaar saaxiibtinimo aan dheelnay iyo ciyaar oo ciyaar xifaaltan oo koob hataa ayna dhex mareen.
Wana takribu 200 300 yote za mpira, lakini tuchinao mahala za mpira oko chino mahala itanga na malingini ni itanga tu, maana kama duri tu achina maana igoron kwasi china furahi kila leo china goron ka sura chwacha za mpira na china, lakini meyar tu wa sura chinayo.
Waa cusub ayaa inoo bariyey, waa Ilaahay mahadii, jawigu waa mid degan. Baraawe magaalo mudnaantii ay lahayd weli aysan helin, indhuhuna ay kasii jeedaan, dadka ku noolna ay diyaar u yihiin in magaaladooda isbeddel loogu soo kordhiyo si iyaguna ay usii dhaqaajiyaan. Amniga magaalada Baraawe waa meel dhexe, laakiin waxaa jirta in mararka qaar weeraro gaadmaha ay soo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamo kala duwan kana tirsan dowladda ayaa ku sugan halkaasi. Magaalada banaankeeda waxaa degan ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaaladana ilaaliya ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya.
Amniga marka koowaad aad iyo aad u sugo walaalaheena AMISOM iyo walaalaheena militariga iyo booliska oo dhinac walbaba ka shaqeeyo. Sida hadda AMISOM waxay noo joogtaa dhinaca airportka agagaarkiisa noo joogtaa, militariga sidoo kale wuxuu joogaa furumaha ayuu joogaa.
Waxaa jirta canshuur laga qaadi jiray dadyowga kala gedisan ee ku nool halkaasi iyo ganacsatada. Haddaba waxay noqotay canshuurtu mid la hakiyey oo la joojiyey. Sababta ka dambeysana maxay tahay?
Canshuurta waxaa loo xiray hal beelaa qaada jirta. Dhaqaalaha degmadan cid ay xoog badanta ma jirta. Dhaqaalaha oo degmadan waa loo siman yahay. Nimankii dhaqaalaha weli ugu badnaayeen oo canshuurta laga qaadi jiray joojiyeen. Wax lagama qaadi karo. Nin walba haddii maamulkuba aan ma aragta aan ka midaysnayn, maamulka haddii aan ka midaysnayn, nin walba wixiisa anfacaana is yiri. Canshuurta adiga had waxaad ku leeda ka qaado, ani dadkeyna kama qaadan kartid, familkeyna kama qaadan kartid. Taasay u xirantaha. Haddii lagu heshiin waa la furi doonaa, haddii aan lagu heshinin weligeeda ma furma doonta, amba dagaal ay ka cudur daara doontaa.
Luuqado gooni ah ayay iskula hadlaan dadka degan degmadan, sida af Baraawe, af Tunni iyo af Jimiini.
Haddana waxaan ku masalan waxaan ku dhahaa haya igemani wantu ni chililo Muqdisho ilo maana kichiziara tasi ziara zinu tete igemani wonani mini witu wa mini ni msura amu ni movu afra Barawe haya hideeten Barawna wato hidifele agara maadaama isin Hamar ku koyteen ziyaara ninka koyteen hadi agara Baraawo faylete mishunta iski dhawaada Baraawo. Af Soomaali kusoo dhawaada degmada Baraawe. Yani waxaad tihiin dad martide marti oo Xamar ka imaadeen, soo dhawaada.
Xaafado qadiimi ah ayaa magaalada ku yaala, weliba magacyo qadiimi ah ayay leeyihiin. Maxaa ka mid ah magacyadaasi?
Baghdad tan waaye dhinacan, Mpai ti dhexda hadda aan ka imaanay meesha masaajidka, Bruni ta hadda usii socno oo Said Barkhasha, Albamba waa tii masaajidka xagga ka shisheeye, Bulabazi tii Colombo ka xagga, shan le waaye. Ha, laakiin hadda haddii tii haddaan rabtaa maho, hadda waxaa la yidhahdaa Daaraley, Howlwadaag, Qaasim Baraawi, Sakhaawadiin, Dayax, Wadajir.
Haddaba magaalada Baraawe isbeddel sidee ayay u baahan tahay, maadaama saameyn xoogan ay ku yeesheen burburkii iyo colaadaha?
Isbedel waxay u baahan tahay awalahu dadka deegaanka degan waa inaas tashada. Nin walba ximintiiska leehin degmada waa inaas ka helaa, dadkana is isku duubnaada. Nimanka mas-uuliyadda gadoomiyaha baarlamaanka iyo suldaanka iyo wixii lamid ene dadka mujtamaca inay isku keenaan oo cadaalad falaan, dowladdan goobjoog ay ka naqataa. Intaasaan ogaa aan wax kale wax lagu helaya ma jiro. Haddii adiga maalinka aad taaganto qabiilka aad ka dhalatay iyo maaragta shaqada adi aad wadato haddii taaganto, waxba ma hagaami kartid. Hagaanka waa inaad dulqaad islahaada. Baaqaanya waxaas yahay inaa wanaag aan iskugu nimaado, degmada aan wada tashino, qabiilaha ku jiraan yaa la yasan loo yeero, nin walba lafaha la yaryar loo yeero, lafaha waaweyn loo yeero, aan isku nimaado.
Wallaahi magaalada hadda waxay u baahan tahay in horumar badan ay samayso. Haddana wax badan ayaa dhaqdhaqaaqayo dowladahan dambe, maamul Koonfur Galbeed oo caasimad hadda ay ku magacaaban tahay, laakiin weli aan shaqogelin. Iyo midda kale waxaa waaye socoto Horumarada oo Koonfur Galbeed aan leenahay wax badan ay ka gaabisay, weli deegaankii caasimadii looma soo degin.
Horta runtii magaalada gaabis badanaa ka dhacay tan iyo burburkii markii meesha ka dhacay. Magaalada asal taariikhdeeda marka laga hadlo, waxay ahayd magaalad xadaarad fog, magaalo ilbax ah, cilmi loo soo doonan jiray. Marka taas cagsi.
Si kooban aan uga hadla markan waxyaabaha magaalada ay caanka ku tahay iyo dhaqan ahaan ay u leedahaba, sida muufa Baraawe, caano Baraawe iyo sameynta marooyinka lindiga iyo gaarigeelka oo halkan aada looga isticmaalo iyo geela macsarada shiida. Waa sidan habka loo sameeyo marooyinka lindiga ama dadku siday u yaqaanaan hidaha iyo dhaqanka, waana halka laga keenay sameynta alindigan oo ah magaalada Baraawe oo dhaqan ahaan u leh, islamarkaana ay sameynayaan sida idiin muuqato odayaashan. Koox ayay ku yihiin, balse hadda keligiis ayaa ka shaqeynaya, ninba maalintiisa ayuu shaqeeya. Waxayna intan u taagan yihiin ama ay u sameynayaan waxay tahay in marnaba ay markaasi usan dhumin dhaqanka magaaladan ka jiray ama waxyaabaha caanka ay ku tahay caad ahaan ama dhaqan ahaan magaaladan Baraawe ay u leedahay.
Nasula kinolisha lakini habumo darufu daratu chetelelo kuwasi tachina khadra kufanya kazi wantu shonyo wantu wingi waliko kazi isa, lakini jisele wantu haba khasani.
Kooxdani waa dhalinyaro muruq maalata ah kana shaqaysata dib u warshadeynta ama u farsameynta alaabyada maacuunta ah ee layska tuuray qajafyada ah, kuwaasoo kasoo saara agabyo wanaagsan oo la isticmaali karo, sida biraha muufada lagu sameeyo, kuwa sambuuska lagu dubo iyo qaandooyin, sidaasna suuqa u iibgeeya si qutulyoonkooda ay ugu helaan. Balse waxaa jirta in caqabadaha ay ku shaqeeyaan ay tahay caqabado adag, sida ay ii sheegeen.
Marka tabasha waxaan qabnaa annaga meeshaan aan fadhina meel annaga leenahay ma ahan, wadda waay. Soomaaliya oo dhan meelahay ka shaqaysanaan waa meel dad u sameeyeen oo khaas ayaga dantooda ay u leeyihiin. Annagana waxaan jeclaa lahayn in meelna noo sameeyo farsamada aan ku samaysano, qotolyoonkeen meelaan kusoo dhacsano. Kolley loo qaadadaaba dalbadaba ilaa Ingiriiska ka dalbada, birahaasaan rabnaa hal noo soo sameeya ay leeyihiin. Inta Soomaaliya keligiis la kuma eg. Intaan aniga shaqadaan bilaabay markaan baranayo ilaa haddan sanadka 2000 ay ahayd, ilaa haddaan shaqadaan hayaa 21 sano waa intaan ka shaqaynayo.
Sheekooyinkii kala duwanaan ka sameeyey magaalo xebeedka Baraawe iyo xaaladda ay magaaladu tahay iyo sida hadda ay usoo kabanayso, islamarkaana indhaha looga sii jeedsaday magaaladan markaasi dib usoo kabashada u baahan, kana soo kabanaysa burburka iyo xaaladihii adkaa ay soo martay. Waxaan kusoo qatimay garoonka diyaaradaha ee Baraawe ah, bartankan aan hadda taaganahay. Garoonku sida idiin muuqata waxa uu markaasi dhismihiisu yahay meel baaxad leh, hase yeeshee garoonku wuxuu u baahan yahay dib u dayactir maadaama uu ka muuqdo burbur aada u xoogan. Waxaa jirtay qandaraasyo la dhiibay la doonayay in garoonka lagu dhiso. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee isku soo martay maamulka Koonfur Galbeed wax dib u dayactir ama dhisitaana garoonkan kuma aysan samaynin. Hadda waxaa lagu jiraa xilli roobaadka, waxaa halisa xitaa mararka qaar in garoonku ay biyo fadhiistaan, islamarkaana uu noqdo garoonku mid shaqayn waayo. Hase yeeshee anigu safarkayga waxaan ku soo qatimayaa diyaaraddan hadda idiin muuqato waan ku tegi doono aniga iyo kaamirmaankayga oo muddo isbuuca halkan aan u joognay howlo shaqo oo aan markaasi aadi doono hadduu Rabbi qadaro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faadimo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo TV-ga Dalsan, magaalo xeebeedka Baraawe, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.